Waxay ahayd munaasabad qalinjibina. Arday ayaa ka qalan bedelanaysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabad maamuuskeeda sarreeyey oo lagu qabtay gudaha xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, madaxda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala deegaanka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta. Cabdirasaaq Xuseen, gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ardayda ay ka qalan bedelanayeen, ayaa ka hadlay heerarka jaamacadda ay soo martay iyo dadaalka lagu bixiyey ardada maanta.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo haytay jaamacaddanka horreysay Koonfur Galbeed Soomaaliya lakasuubi geeka iyo dabaaldegahayta munaasabadii afaraad ee qalan bedelashada, oo runtii ka qalan bedeladahayaan arday korondhaafas 103 arday. Iyo runtii waliba meelun nka hambalyayay anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, hambalyo iyo bogaadin iyo weliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii niska jaran ilaa iyo dhowr qaybood oo hadda meelninka sheegay.
Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ku ammaanay jaamacadda kaalinta muggale ay ciyaartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso horumarinta tacliinta iyo in la maamuuso kuwa qalinka kor u haya.
Ardaydan qalin bedelatay oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo 103da arday ah, inaan dareenka annaga tusno oo muujinno inaan kula faraxsannahay, inaan ognahay, inaan maxay ahayd farxadda la qaybsanno, waayo muhiimadda ugu badan oo inta isugu nimid. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa oo wax weyn noo ah oo sharaf noo ah in waxbarashada aan dhiirigelinno. Nin kastoo arday ah oo reer Koonfur Galbeeda oo waxbaranaya aan waxbarashada ku dhiirigelino. Saa la socotaan, waxa ugu weyn oo muhiimadda ah waxaa weeye waxbarasho haddaysan jirin ma laga baxaayo jahliga, ma laga baxaayo fakriga, ma laga baxaayo gumaysiga, ma laga baxaayo dulliga, ma laga baxaayo indhala-aanta iyo maxay ahaydee dabkudhicidda lagu jira maanta lagama baxaayo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo la qabto waxaa hormuud u ah waxbarashada.
Waa markii afraad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya arday qalinjibin ay ka samayso tan iyo markii la aasaasay, waxaana jaamacadda wax ka dhiga barofesoro caan ah oo ka yimid dalka Maraykanka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,